Qaatay in hariinnimo haddana kaarkaasi ay la soo baxaan, ay dhahaan hariinnimo aan isu difaacno, hariinaa duulaan lagu yahay, shaqo kuma liin ay dhaheen hariin. Shalay miya habeen hore burujeed meel ay dhahaan daraawiishtaa dagaal gashay, daraawiishtii iyo macnihii mulatariga way is ag degan yihiin, shabaabaa soo weeraray, xabaddii oo socota mulatariga uma soo gurman, dabkay ka daysteen. Itoobiyaankii waxay dhaheen fantashiruu fil ardi, Lafta Gareenow Baydhaba way furan tahaayey, mucaarad iyo muxaafid way ka soo degi karaan, ama adiga celi ama ha celin, annaga Etoobiyaana qof ma celinayno, Baydhaba way furantayey, adaa iscadday waayey, Xasan Sheikh waa ka hari weydayey, ninka Masaarida noo soo wada waa ka hari weydayey. Bulhankoodaa kacay qoyskii Lafta Gareen maanta, bulhankooda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyagoo isnacladaaya sidii maaragtay Iblays iyo intuu duufsaday ee naarta ku jira saraakiishooda ma arkayse, iyo iyagoo isnacladaaya, anaa macnihii anaa ku caddaynaya, iyagoo isnacladaaya, is eed eedaaya, adaa iigu fadli lahaa, adaa iigu fadli lahaa, adaa sidaan ii galay, adaa inta ka dhacay, taladan xun taliya shabaha ee dhibaatadan noo geystay, macallinka lugaay wuu noo digay, ba madaxtooyo tan ka dhacday. Fiiri beerkii quru, macnihii beerkii si fiican waa loo cuni waayo maanta. Caawa cashada kama daadegto, kabi kabi ma macaan, kabi kabida waxay macaan tahay baasha markay iska fadhida. Kabi kabi kabidu waxay macaan tahay baasha markay isku fadhido, jawigu uu degan yahay, laakiin baashay way xumaatay, way dacarowday. Wallaahi say isu lacladayaan haddaad aragto nimankii qoyskii Lafta Gareen maanta. Hariimow kooya, hariimow kooya, ya annaga maa dagaalna gelinaya hadda? Ha, 8 sano albaabkaa naga xiratay, hadda maa dagaalna gelinaya annaga? Markay kugu macnii xumaatay, dabanicista ay kaa jabi rabto, ma ku shaqaynay dheheen dabaqanatada, ma arkaysa hadday kaa jabto shaqadeenna maahan. Marka horta meeshii iyada ahayd waxaa weeye lo'duba yeeryeerku way isbartaa, tanise waa yaabaa ka dhacday, armaad duur ku dhacdaa, dudun korkeed aboor ku diintaa, armaad duur ku dhacdaa, armaad duur ku dhacdaa, dudun korkeed aboor ku diintaa. Lafta Gareen iyo tiimkiisii meeshaasay xaajadooda maraysaa, boorsooyinkoodaa xirxiran. Waxaa weeye hadday xumaato inay dhoofaan oy ka cararaan bay doonayaan, qaarna Doolow inay isgeeyaan oo abtiyaashooda reer Axmed inay u tagaan, kuwa aan dhoofi karin, kuwa kalena Turkiya iyo Nairobi iyo meelahaasay sii ballansadeen. Marka nimankii qax bay u dhow yihiin, way yaaba yihiin, sideen u badbaadnaa bay leeyihiin. Daraawiishta istaan bay ha la geliyo, qur-aan badan ha la akhriyo, intay ka dhacday geel ha la qalo, cusbo badan ha la keeno, biyo badan ha la keeno. Ma arkayse macnihii dhan walbay u jeesjeesteen. Itoobiyaankii xisaabtooda meeshaasay joogtaa. Waa yahay sheekadu waa hadha hadha, doodaan furi doonnaa dhegaystayaal, daawadayaal. Baasha way ku xumaatay Lafta Gareen iyo tiimkiisii. Waxaan rabaa inaan macnihi doodda qaybiyo, marka keligay keliya inaan daldalmo ma ahan, doodda waanu qaybinaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xamar dagaal baa ka soo socda, Baydhabana boorsooyinkaa xirxiran Lafta Gareen iyo tiimkiisa waa qax, way carari rabaan. Yuusuf Wadani ayaa idaacadda jooga. Yuusufow,
Waa ku salaamayaa. Raalle laga hadaro qosl ayaa yaro soo galay.
carada waa la qaxaya.
Sheekadaada qosol igu dishay iyo sida adigu raaxaysataan la yaabay. Dhegeyso. Libaax.
Ma maqashay hadda kahor nimanaa libaax ku soo aw libaax waduu istaaga, wuxuu dhaha libaaxaas waa soo socdaa saddex nin ahaayeen, maxaan ku samaynaa?
Hey.
Wuxuu yidhi midaa wadaad ahaaye quraaha la akhriyo, quraankeesu alam tara kayfa akhrino. Bahalkii saasuu soo ordaya, asuu markuu soo dhawaado u dhahay alam tara waa soo dhahay libaax ee aan iska celino. Waa Fahad. Marka Xasan qur-aanku waa kalaamullaahi, wax kastana asigaa celiya, laakiin Xasan waxa waaye waa saaxir, ma fahamta? Suulashiisa ka kaadsho. Marka quraan marka reer Lafta Gareen, haddaad guri sixirow gasho waxaad ugu tagtaa qaar khasharoofyo iyo dabaqaroofyo iyo hanraara iyo masas iyo xaaraan baad ugu tagtaa, ma fahamta? Xasan ninka walaashadaahi ma guulaysto, iska ogowtaa. Ma ahan hadalka uu joog joog ma ahan, yani kaftan ma ahan, ma fahamta? Asaana bireeha Xasan tow reerkii la socday oo noo keenay oo nagu soo riixay oo daba jooga tow ku sameeye miyuusa arkin? Biniaadanka waxaa weeye, waxaa la yidhi doqonta usha xuunshada, waxaa la yidhi xuunshoy dugaa, waxaa la yidhi dugo goormaad war heshaa? Wuxuu dhahay markii qofka meesha maraayo markuu soo fiiriyo waa kacaa howdha, waa ogow dha danihiisa. Xuunshaa la yidhi ka warran xuunshay adiga xaalkaaga. Waxay dhahdaa markii u laygu dhufto midda labaad igu soo socota markaas wax fahmaya dha, ma faham? Cabdicasiis Lafta Garan annagu waa u sheegnay, waxaan ku dhahnay Xasan isaga har. Xasan reer tolkii ma haysto, Soomaali teri kale ma haysto, waa nin miskiin oo meesha madaxtooyada fadhiyo, waxna kuma yeeli karo dee, xoog wax kuma yeeli karo, xaaje wax kuma yeeli karo, system kale wax kuma, sabab aad ula joogtahay ma jirto. Laakiin xoogaa odagu waxaan is leeyahay Lafta Garanyaro meesha uu ku daalayo wuxuu rabiyaa inuu hawagedisto meesha isaga, laakiin inuu si fiican u hawagedista yahay, ma fahad? Ou yidhaahdo aawa reer Koonfur Galbeed may kaalaya deegaanka adikaa iskale u tashadha, anigu niman waa daalay, waa iska baxaya, ma fahad? Faataxada aan isu akrino ana meesha ku kala taga saa inuu yidhahda yahay, ma fahad?
Aad iyo aad.
Sababtay tahay shayga Shayga haddaadan wadi karin dadki iska lahaa loo dhiibaa, ma fahad?
Ku soco. Isdaba dhig.
Gaariga aad wadda dadan daraaf garay karin qofkii iska lahay, kambani iska lahay loo dhiibaa. Reer Koonfur Galbeeda deegaanka iskale, ciidamada ayagaa iskale, ayadoo asoon dood iyo muran gelin oon Xasan iyo tuugo hoos geyn. War Xasan annagaa kasoo shidna, annaga ayaaba kasoo shidnaba, yacni annagaa karaahsan, magacayagii oo baabi'iyey, sumcaddayadii umadnimadayni oo baabi'iyey, nidaamkii dawliga ahay oon ummadda Soomaaliyeed wax kula qaybsan jirna oo halleeyey. Ninka la yidhaahdo Xasan waa nin waa virus. Marka sabab u daba kacan ma ogin, ma fahan? Hadduu isdaba qabto nasiibkii oo reertolkii isu keensado, mucaaradkiisa la yimaado, anigu taladaasaan sii lahay. Lafta Garan waxaan leeyahay mucaaradkaaga u yeero, Xasan ku xumay sideedaba. Wax allaala wixii Koonfur Galbeed mucaarad ah u yeero, tartami maayan hadda ee halkaa ku tartama adoon xabad juuqasi Etoobiyaan iyo Xasan madax uga wada kaadi. Anuu taasaan kula tali lahaa. Ma lay maqlaa horta?
Aad iyo aad, si fiican ku soco, ku durduri.
Moogta Canjalada waa la roga, ee dhegayso, canjalada hadday ku shaqay weyso dhanka kalea loo rogaa. Dadka canjalada isticmaali kara jiraa yaqaani, ma fahad? Xasan waa ibliis, ninka la yidhaahdo Itoobiyaankuna waa ibliisiine, dhinaca kale inuu ugu rogaa laga rabo, inuu u yeero wax allaale wixii reer Koonfur Galbeeda oo musharaxnimiisu wada, wixii mucaarada kaalaya, ma doonaysin xilka haa, anigu idinla tartami maayo, nidaamka idin gaarsiiya, hadda doorasho qabsana now ku tartama. Ninkii soo baxana ama Xasan hal futada ha kala gala ama Etoobiyaan ama soo sidaan anigu deegaanka u hagaajiyo ha u hagaajiyo. Sababtay tahay inuu ku dagaalamo oo hadda reer u birtun tahay waxa uu sameeyo dib u cunaya. Waana siyaasiyiinta Afrikaanta waxaan uga dego, anuu si kastoon qofka u taageero haddaan arko inuu wuxuu hagaajiyo oo dib u burburiyahay, dee taa ma ogoli. Wax la burburiyo Xasanan ka ogolaa lahaa adeerkee, ma fa Ma jirta aniga wax la burburiyo.
Marka waxaa leedahay macni jufo hoose kaalaya hadda aan isdifaacno, waa burburinaa leedahay.
Ma shaqayn mayso. Qabyaaladdu meeshay tagaysaa ku sheegaya. Markii Farmaajo waxay aheeday yaa Hawiya waa degto, yaa Hiraabahay tagtay. Markii xilkii la helay Hiraabkii waa kala baxay oo yaa Abgaalhay tagtay. Dadkuna waa ogyihin. Waa sii degtay, waxay tagtay yaa Wacaysle, Wacaysle waa ka dhaadhay, yaa Cali Gaaf, Cali Gaafaa la kala qaybiyay. Hadda yaa reer Yebelahay joogtaa, Yebedhaalkaa la kala yaa Cabdiraxmaan Cali hay tegaysaa. Cabdiraxmaan Caliga waa lasii kala Muuse Bakar iyo Gacal Bakar waa laga reebi doonaa, waxaa la geyn doonaa yaa heer Axmooba, ma fahat? Ma fahat? Ugu dambaynta waxay tegaysaa yaa reer Geesay Axmooba. Waa Maxamuud Calasow gees ayuu waa wuxuu adeerka u yahay, ma fahamta? Marka qabyaaladdu waa caynkaa wey. Marka anigu dadka kor ka xaadihayo oo aniga iyo adiga, dadka muwaadiniinta iyo Nadiifo Qaran iyo dadkan ninkan la yidhahdo sheikha iyo dadkan aad marka anagu arrinka kor u dhigayno oon leenahno war dalka yaan laysku soo guda ridin oon laysku lagu guda dhicin, markaan leenahno waxa weeye waxaan ula jeednaa yacni yaan wax xun la bixin, yaan balaayo lagu kicin ummadda. Qabyaaladdu waa balaayo, reer hadday tagto.